Horta mayla raayuse, inkastoo waqti dambe ata eedahay handhawaayay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dooraday, eeda mayla raayuse handhawaaye sida us aragdeeda dadkii la afduubi handhiyay wasiir inka bedelay dadka kumid ay Sheekh Mukhtaar Roobowna wal taariikh aw abaal weyn reer Koonfur Galbeed ku hayan eeda handhawaaye taas. Markii intaas laha kutab waxyaabo ma jiraan una kula hadalnay xilligii oo us musharax ka hay. Wali warsanay kumid ah waxyaabahaas gobolka Banaadir Soomaalida kale wali laku siiyay degmi laku siiyay. Soomaalida kale may laku siiyay taliyaal boolisa ku leeyiin. Reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle madaxweyne may aragdeeda gobolku xuquuqun ku hel waaya. Waxyaabaha oo meelo laka sheegay may kumid ahaa lanka markiisu madaxweyne madaxweynaha waxyaabaha us arag lanka madaxweyne jaanis iyadan yiri lanki madaas kooyo haanga fade ilbaab ila kooy lankaas lay walan gobade lanka nin kooyn wal mu ku gobad karo tabashadiis. Siyaasiyiintii ama wakiiladii oo represent gareeyeen oo wakiilada ku haayeen Koonfur Galbeed ilbaabka madaxweynaha hormaan surugna ini degmo laku sii, ini mayla raayo taliya saldhig laku sii, ini agaasime laku sii, ini xuquuq laku sii, inta baahan hormaan surug. Markuntaas ma in baahantaa horta xuquuqda gobolka Banaadir ini xildhibaanada oo federaalka ansuruman wasiirada wasiir warqada laka qoray mayla raay lanka warqada laka qoray laka tiraw shaqaalo 4 sano oo mandate lanka la xildhibaan.
Oo xasaanada lantaabada
Xasaanada la lantaabada kor 4ta sano xildhibaanadu. Xildhibaanadii madun may laku faday xuquuqda gobolka Banaadir ku kamoqon reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii laku faday intii aragdeed andoodan baarlamaanka jeeyan madaxweynaha la kulman gudoomiyaha gobolka Banaadir la fadheedan yo laku faday xuquuqdii. Adduunyada dad waxyaabaha laka qiyaasa way waxa waliska siyaw tax payers ama anshuur biyaalku. Lankama duus anshuur biyow wali rajeey jidkun inta lan soo biy wali rajeey walaay us aragdeed xuquuqdiisa ini la siiy ini USA tartama kor oo meelo wal ku nagada kor ini us wal diidi kor lanka bini aadamka xuquuqdiisa caalamka dhan ka leeyahay. Markuu tan may ciladaas Soomaalida kale ma ka eedayaan wakiilada una lana ka eedayaan yo nin doodna hornaha nin doodna hatan nin doodahay. May kale kumid ah agaasimiyaalka walba hal agaasimi leyin yala eraay reer Koonfur reer Digil Mirifle hal agaasimi 4.5 na saas meeshan agaasimi wala lamida ku dheerada intii la haadan haada fadi ma haysadaan. Hata ma eragaase madii aad arta agaasimiyaalka mal raadiyo wal shishal fidhiya dad xoog lee fidhiyaan la keenay dad xoog leh saka fidhiyaan 4.5 ba la ka iibsaday ma fidhii koraan 4.5 la ka iibsaday xildhibaanadii wakiiladii hob israano 4.5 inta ku qaldinyi arhan fadheedan xuquuqdii wal siiya. Waxyaabaha oo qariibka ahoo maana la yaabo may kumid aha marka ciyaartoydii Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir ciyaarayeen dhacdo xumaa ka dhiiday gobolku. Gobolka Banaadir may ka dhiyay ini Stadium Muqdisho yahayaan maleeya Stadium Muqdisho ini onahay aragdeeda.
Oo hadda lambiyo Engineer Yariisow.
Engineer Yariisow lambi. Horta ma live-ka may hagaleen niman oonahay youtubers live hagaleen oo dadka bersho raayeen dadkun xoolo waa wal ma anfacayaan ma arana miyo Galmudug Puntland lan ku hadla argay Galmudug no adke unana reebtana noo adkeeya arag nimanka eelayda oo eelayda noo reeba ah ka banay ciyaarta youtuberisaas lahaayeen yo warsho dad oo majaaniga kumid ahada kuraan walmaha ku qaadana laakiin markii koyti ciyaartoydii la xabadeeyey la dhaawacay la dilay wali rajeynaya madaxweynaha Soomaaliya inay ku hadal ma ku hadal wali rajeynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ku hadal ma ku hadal. Koonfur Galbeed wasaaraddii isboortiga ashtaki suubidi ashtakadii malku jawaab dadka dhaawacgaana walaagaana mayla reer Koonfur Galbeed qaadadeena isbitaalada la jeeyey lanka guddoomiyaha amniga siyaasadda hay maha qoray reer Koonfur Galbeed oo guuldarada ku araysan ya taa ciyaartoydii shiidooyinaha dhibaato injeysidan guddoomiyada amniga siyaasadda lanka hay yaha qoray walaagaas wal iidan wuxuu ahaayaan wala ku qobaday lan isweydiina malaatulka gudubi Laas Aanood dada laha ku tarxiili because of luuqadii ku hadlayaan laha ku tarxiili. Galmudug langa la dili sarkaale intaas 30 lamada maylaka la xasuuqay la dhamaay xildhibaano bahayna seedan wal magdhow ee muuqdi wala kusuubiyo oo gorosho ee fara badan ma jara markii la seeday wal seedaa ku tabe la seeday laha ku tabe dad may baasa aruuriyeen ahaa diaspora baasa aruuriyeen dadkaasa laha ka taryeele laha ka daad gureele leey incident ku dhiiday laga la kadili iyadan ku xumo dadka la dilaayo macna darrada la dilo wala iyadan xumo laga mayla raay guri la ka dili mis walaay maylaha qoray warqad maylaha qoray walaay Koonfur Galbeedku kuway ku baxan laha qoray Mararka qaar wala is raasa dadku wadanka dadka misla dhalana mala misla laha inteen guuri doonaan. Wakiiladii ma hadlayaan, wasiiradii ma hadlayaan, lan hadalaw ma leh. 4.5 ka kooyan se wadanku unka noolada doonaan. Waxyaaba wala eraa jiraan second class citizen. Second class citizen may la eraa lanka markiisa walaa heri laylisiyo. Run ahaantii iidan kuhumantiaan era, laakiin may ka sifaysanin second class citizen intay si isku bedelaan, wakiilada ku shaqeeyaan, dadka activistiga oo aragdeeda xuquuqda dadka andoodo ama warbaahinta ama luuqada haatoy andoodo inay ku hadlayaan, ini lanin fahmnu siyaasi ata siyaasadda walku hel wal faylalan amaan amaan wal malka helaw. Runta la sheegay, runta hoob la sheegona kuwees. Madaxweyne Farmaajo awood badan aan lahay, hata roog ma roog madaxweyne ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaaradda la ka reebay, ciriiri la geliyey oo lis khalkhal la geliyey, madaxweyne Soomaaliya Villa Soomaaliya ka jira. Ini fahmaan siyaasiyiinta hooba xuquuqdii ku hadlaan, ini xuquuq ka kooyas dhibaatan kooya. Markuun waxyaabahan ka doran way waha Koonfur Galbeed hal point oo inay dhumo ku obsadahay in baahna. Koonfur Galbeed markii aada Soomaali jobs galna ma osha ama dhow ma galna meelo shaqooyinka lagu raadiyo Soomaali jobs la raa jarjartay. Madii ada gala Puntland ah kiin bahaas. Puntland may ka qoran local inay aad haato, dadka deegaanka inay haato, conditionka ka jar, position condition awood may local inay aad haato.
Oo dadka deegaanka shaqadaas.
dadka Deegaankaas intii deg qabiilka meelo degan intii haato. Somaliland saasa ka qoran, Hirshabeelle ka qoran, Jubbaland oo una mayla raayus goboladii tanba saasa ka qoran. Koonfur Galbeed open front hotel 2018 may degay hotel Horyaal iyo degay. Dadkan ka fara badan af maxaa tiri la ka hadlaa inte geeka xamara roogdalsinta roogday gobota kastuma i siyaasininka dambeyd madaas hoob aan waraysidii wali leeyahay dadka heedo in shaqeeyo dadkan ka badan Soomaalida kale furunta meelo. Markuu ma eraga jaray Somali jobs madana fiiri positionada ini shuruudo ka hirin ata ini on hay local ad ahaata usu shuruudaas localka inta ma ka jarto, ma ka jarta inta furunta dadkii. Markuu Koonfur Galbeed dhaladan naftirsho opportunity gobolkii yaalay ini ku qadan. Taasna may rajaayay maamulka Koonfur Galbeed kan hata roogi kan hadareeraba ini Soomaali la furo positionada Soomaali dhan lan furo ini la ka ololeeyo wakiilada ha dhikan baarlamaanka naftirsho. Shuruudaas United Nation ka suubi, United Nationka maamulada amran maamulka oo hoba maamulka kiinka hadalna lankiin hadalo ma leh. Markuu dadkaas shaqa la'aante oo jaamacadaha dhamaayaan oo meel raay masterska haysan walkasaas shaqa la'aante oo bajaajka gadadahan reer Koonfur Galbeed ini shaqa abuur lan suubiyo aqoontiyo si walanka helan iyo naftirsho shuruudaas lahanka dara ama Soomaali la furo, Soomaali dhan shuruudaas lagu saaro Soomaali jobs taasna ha jeediye.